Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacal isjecelo gacmaha is haystee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegaystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland oo hadahan oo kale aad kala socotaan Radio Hargeysa. Waxaanu soo qaadanaa qodobada toddobaadkaasi ugu waaweynaa.
Mahadsanid Khadar Nuux Yunis. Barnaamijka toddobaadkiiyo Somaliland ee toddobaadka waxaanu ku soo qaadan doonaa kulan ay wada yeesheen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ee aan hore u qaadan rukhsadda oo heshiis is-afgarad gaadhay. Kulan kale ayaa ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaraddaasi iyo weliba maamulka dugsiyada gaarka loo leeyahay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo si isku mida u soo dhoweeyey heshiiskan is-afgarad ee dhex maray mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaana dhammaantoodba ay carabka ku adkeeyeen inay ka go'an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho ee da'yarta wax ku barata guud ahaan dugsiyada Somaliland.
Ahaa gaarka ahaa shirkaa maanta la isugu yimi waa shir aad iyo aad u qiimo badan. Marka ugu horeysa wasiirka wasaaradda loo magacaabay Axmed Maxamed Diiriye waa soo dhaweyneynaa, gacan furan baanu kusoo dhaweyneynaa. Wasaaraddana maanta laabtayadu way isu furnaatay, shaydaan baanu u kala dhex jiray in badan, meelan badan baanu isla tagnay ilaa madaxweynaha. Maanta cafa Allahu camaa salaf. Waxaanu ku tashanay wasaaraddu inay tahay wasaaraddeedii aanu leenahay samca wadaacan. Waxaanu kaloo aanu wada gaadhnay in wada tashi aanu samayno wixii ku saabsan waxbarashada, in laga wada tashado, leanna waxaynu haynaa mustaqbalkii ummaddaynu gacanta ku haynaa, waxaanay u baahantahay wada tashi. Intaasaanu maanta ku heshiinay. Wasaaradda waa umahadnaqaynaa, wasiirka waa soo dhaweyneynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Macaali wasiir, dhammaan madaxda qaranka ee halkan joogtay wasaaradda, waan idin mahadnaqaynaa. Wasiirku jazahu Allahu khayran wuxuu xusay markaa waxyaabo badan oo aanu tabaynay, in badanna raadinaynay runtii. Iskuulladu waxay leeyihin dallad weyn oo private ah oo sharciyeysan, intooda ugu weyna ku jiraan, saa uu Sheekh Maxamed sheegay, gobolada Somaliland hadday Boorama tahay. Marka 11-ka iskuul ee Boorama isdiiwaangashay bay ku jiraan, hadday Burco tahay iyo hadday Marood Jeex tahayba, ilaa Laascaanoodna iminka waan gaadhnay. Marka taasi waxay ilaa Ceerigaabo marka iyo Sanaag, taasi waxay noo fududaynaysaa systemka bini aadamku sibay u wada dhaqmaan. Saasina waxay markay nidaam iyo wax samaystaan wax badan baa u fududaada. Aad baan ugu mahadnaqaynaa macaali wasiir Axmed arrintaa soo jeediyey. Way jirtaa saa uu Sheekh Maxamed sheegana, inta markaa ka maqana annaga insha Allahu tacaala la kulmi doona. Markaa wax midaysan oo wanaagsan aynu ku wada dhaqmi doona, taana ku wada dhaqmi doonaa, taabaana idinla shaqayn doontaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, aad mahadnaqaynaa. Shukran lakum.
Hoolkii wasaaradda waxbarashada, kulankii iskuullada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda ahaa dhammaan madaxyamijaba isumaatikan oo ka duulayay sidii isu dhawaanshihii la isu soo dhawaaday ee iskuullada privatekuna ay dareemi lahaayeen inay dee wasaaraddu wasaaradoodii ay tahay oo madaxdoodii ay tahay oo shuruucdii yaalaan. At the same timena wasaaradda waxbarashadu wixii ay iskuullada privateka ah ay wax kala qaban lahayd ha ahaato oo ah dee doorkii u horreeyey xaqiiqatan. Dee intii iskuulka hor iskuul waxbarashada aan ku jiray, wasiir walow cusubba dee aan ka maqli jiray ayaa maanta waxaa dhagahaya iyaga dee usii dhawaanayay oo si fiican u maqlayeen oonu dhadhansanaynay in iskuullada gaarka loo leeyahay, ereygaa gaarka loo leeyahay aanu sidaa u adkaanaynin ee ay tahay inay wasaaraddu ay noqonayso tii iyadu ka mas-uul ah waxbarashada dhammaan caam ahaan waddanka Somaliland oo dhan. Ayuu Ilaahay khara siiyey uu wasiirkani uu na dareensiiyey maanta, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo ayay tahay. Waana soo dhaweynaya wasiirka cusub iyo tiimkii wasaaradda waxbarashada marka horeba ee shaqaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hoosiiskii laga baxyo rumba rumba hadafkeenu yahay, maxaa hawl laga qabyaa, horaa loo soconayaa.
Hilaaciyo waa xareed, hilaaciyo waa xareed, hirdoglaa lagu socdaa, haleelada noo dhashiyo horweyntaa lagu wadaa.
Hawliyo waa hadal yaro habeen.
Axmed Abokor Maxamed Haldoor, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday in wasaaradda waxbarashada iyo weliba maamulayaasha dugsiyada ay waajib ku tahay inay iska xil saaraan ilaalinta tayada waxbarasho ee ardayda ay gacanta ku hayaan.
Waxaynu mas-uulkana horta waxa wey ubadka Jamhuuriyadda Somaliland weyn. Ubadkana Ilaahay intuu siiyey horta dadka dee ma wada siine, inta ka maqana Ilaahay siiyey. Waxa weeye waa hadiyadda ugu qaalisan Ilaahay bixiye weyn. Hadiyadda noocaas markaa ay dadkii dhalay nagu aamineen inoo keeneen, adigoo markaa lagugu aamino mas-uuliyaddaa leh, haddaad dayacdo iyo haddaad ma garanaysaa si xun ilmihii wax u bartaba, labadaba horta waxa weeye dee ciqaabna way ka dhalanaysaa, dee aakhirana way noo dambaysaa. Marka horta ubadka inoo joogay iskuulladiina joogay inaan si wanaagsan wax u barno, inaan iskula dardaarano oo waxbarasho taylanu barno, inagoo ka duulayna markaa ardaygaa soo baxaya inuu yahay arday dee diintii Islaamka iyo dhaqankii wanaagsanaa aaminsan, isla markaana aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland, oo dee inagu dalbeena gaar ah carruurteena wax barayno. Markaa diinta markaynu barno, dhaqankooda iyo dalkoodana aynu barno, inay Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan inaynu si fiican u fahansiino oo wadaniyaddii markaa noqonaysa. Markaynu kulanka dambena isugu nimaadno insha Allah guddiyada wadatashiga la dhisana, waxyaalo fara badan oo hadday tahay qaabkan imtixaanka u qaadayno, qaabka kormeerka loo sameynayo, iskuulladeenu nooca u ekaanaya, waxaaso dhan baynu runtii ka wada sheekaysan doonaa oo waxbarashadeena wax badan ka bedelaya. Marka waanu soo dhaweynaa dugsiyada gaarka ah, dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka, labaduna wasaaradday ka tirsan yihin. Qaabka wasaaraddu la dhaqmaysaa labaduba waa isku mid weyn, hadday kormeer tahay iyo hadday si kale tahay, labadaba markaa wasaaraddu si siman bay la dhaqmaysaa. Waxaana idinku adkeynayaa maalinta la ballamay 31-ka bisha January haddii la idhahdo, inta ka horeysana diiwaangelintana dhamaystirtaan. Inaguna markaa sidaa wanaagsan maanta ku kala tagnay, markaynu tagnana inaynu sidaa insha Allah ku wada shaqeyno. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo isaguna sheegay in ujeeddada heshiiskani uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada da'yarta wax ka barata dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawligaaba, ay tahayna siyaasadda waxbarashada qaranka in kor loo qaado aqoonta waxbarashada ee guud ahaan Somaliland.
Horta waxaynu ku heshiinay in aynu waxbarashada maamul wanaaggeeda ka shaqayno oo aynu wada tashi ku howlgallo sidii waxbarashada loo horumarin lahaa, fikirkeennuna uu kor uga kaco diiwaangelin oo quree sidaynu waxbarashada u horumarin lahayn aynu wada tashigaa ka gallo, iyadoo wada tashigaa iyo go'aamada lagu gaadhayo o dhanna ay sal ay xeerarka dalka u yaallaa sal u yihiin oy hagayaan. Waxa aynu doonaynay oo kale horumarintaa inuu ka mid noqdo macallimiinteenna inaynu tababarno. Waxaa kale oo meeshu ku jirta oo aynu isla qaadanay diiwaangelintaana in la galo, laakiin aan la diiwaangelinin oo qura kuwa gaarka ahe, kuwa dowladda laftigooda la diiwaangeliyo. Weliba diiwaangelintii baanu in badan aanu dhexdayada ka wada hadlo noocyadaynu u diiwaangelina. Waxaa la yidhi kuwa dowladdana, waxaa la yidhi 9 nooc baa loo kala saari karaa iskuullada. 3 dowlad baa leh, saddexna waxaa leh institutions publica laakiin aan dowlad ahayn. Laakiin waxaasoo dhami waxay noo ahaanayaan sharcigeenna inagoo raacayna, haddana waxaynu ku soconnaa wada tashiga dadka. Waayo waa kii waxaan kusoo gabagabaynaya intaase, waa tii gabaygii ku jirtay: diric kale ahaantii daleed guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Markaa idinkaanu idinku nahay wasiir, agaasime, dee idinkuna sidaa u arka. Wasalaamu calaykum.
Dharar baa hoodalo habeen habeen dumayba mugdile, ilayska lagu hirtaa hora loo soconayaa.
Humaagii uu hadho, humaagii uu hadho, qaranku waa heegano, ishaa lagu wada hayaa, hubsiima lagu wadaa.
Dalkoo loo hiiliyo danta lagu howlayo, hadafku waa horumar weyn.
Haddaan loo wada halgaminay, qabyada hoos laga gufaynayne, nin wali hawshiisa qabanayne, dalkani noqon maayo hodan,
Dalkani noqon maayo hodan.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.